Kulan wada tashi oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Mareykanka ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankan ayaa looga arrinsanayay sidii loo dhisi lahaa jaaliyad ay ku mideysan yihiin dhammaan reer Koonfur Galbeed. Markuu shirku soo idlaaday kadib ayaa lagu ballamay in la isugu yimaado shir kale oo ballaaran oo ka dhici doona magaalada Portland ee gobolka Oregon xilliga kulaylaha ee sanadkan 2019-ka. Gabagabadii shirka kadib ayaa waxa ay jaaliyaddu soo saartay go'aano ku saabsan sidii loo sii wadi lahaa dhisidda jaaliyadda, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Geeka oo taariikhda ata 12-da bili January, sabta, intamay baan iska koynay shirkan kan geekanta ka qobani dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed ini linku hadalo aayaha Koonfur Galbeed. Akhyaar badan, culamaacudiin iyo waxgarad, dhalinyaro, dad badan ah ku qeyb galay. Waana maybaa liiska afgordayha ini la aasaaso jaaliyad midaysanyiin reer Koonfur Galbeed oo dhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkii geedka kulanku ha ku qeyb galay kulisho eed iyo eed aan mahadsanyiin. Akhyaartii, madaxdii, indheergaradkii gobolada Maraykanka ku shalkoyti eed iyo eed aan mahadsanyiin. Taasoo kale dadka hanidhowaay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota yoona eed iyo eed aan ka mahadnagaana. May kala rajeeyana guddiga mise shirkaha hataha socda mustaqbalka laga qabado doono Portland inay dhammaan jaaliyadda dadka quseeya iyo dadka kale ha ku qeyb galan. Shirkaasna may rajeynaya ini walweyn kale ha ku baahan oo faa'iido leh. Anta kalena daawadahay toona eedaan ka mahadnagaan, eedaan mahadsantiin.
Anoo ku mid ee marti sharaftan likacazumi shirka kan, waana ku kooyi gobolka Oregon State J Portland. Shirkun oo hay shir gogol xaar ee wadatashi ah oo linka talagali in laka suubsado jaaliyad andhonyin reer Koonfur Galbeed, jaaliyadaasoo ku madax bannaan wal siyaasad leeraw, waana laka kulma doona insha Allahu tacaala walaani andan e reer North America meel walba yo rogan iyadoo ku shaqeeyi doonta dano reer Koonfur Galbeed ee North America. Waa wal farxadnin e eedeednan ka faraxsangna waana sugu doonna insha Allah. Reer Koonfur Galbeed hal waaye, qabiil male, qowmiyad waaye, walan wada dhonya. Marka anka taawiden wal shaqsi ama shakhsiyaad wadaan waa wallin wada dhonyo reer Koonfur Galbeed an wada dhonta. Wayna rajayi doona insha Allah in uusa guul ka dhammaado doono insha Allah. Sinka dhawaayana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iidan mahadsantiin dhammaan intii ku qayb galay shirkan. Anoo guddoomiyihii qabanqaabada shirkan sina ahaado doono guddoomiyaha qabanqaabada shirka ku dhigi doona magaalada Portland ee gobolka Oregon. Waliba intaan kuma hadnaqay ilankii meel dhow ku koy, ilankii meel dheer ku koy. Sidoo kale waliba aan baaqay dadka kale insha Allah inay shirka kale ku qayb galaan, magali i bilaan ilan wiin la yarba inay ku qayb galaan insha Allah. Shirkaas oo noqdo doono shir laka doordaw guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee North America. State walbana insha Allah wali ku rajaynaa inay ku koyaan, baaqonun daraan inay aqbalaan insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum.
Mayna siinka wareeji doona nin akhri doona qodobada ha ku bahi walaalkay Siid Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankun geeka kudhihi magaalada Minneapolis. Kulan may haay lakuksada sinshaagi maalin Jamaal lakuku taladaay mustaqbalka jaaliyadda reer North America kujeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanku mahayna kulan laka taageeraay siyaasadda Soomaaliya ku jarta ama gaar ahaan Koonfur Galbeed, isla markaas mahayna kulan laka mucaaradaay maamulka meelo ku jar, balse may haayahiin dadka reer Koonfur Galbeed jaaliyadiisiyo kasuubsada fadan waliyo kamidaysanyiin oo dantiyo gaar ahaaneed yooga wadanku roogan sidii kumidooba fadan. Qodobada ku bahi shirka may kumid haayay jaaliyadda ma iska ratay inay suubsata urur iyo madax banaaw oo arrimooshe ku taliyow. May kale la iska rahay ini jaaliyadaasay noqoto jaaliyad ku madax bannaan siyaasad. Weel kale la iska rahay ini macluumaad badan laha aruuri Bulshada qiibo kala moqon barnaamijkun la deersii lah ku dhaadhici. Sidoo kale may laska rahay ini xafiiska ama jaaliyadda fadhisha usanaqada magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, wadanka Maraykanka. May kale laska rahay waqtiyada kuleelka ama samarka lankasow bilo July waqti kumid ah ini la kulamo mar kale gobolka Portland, Oregon laka kulama shirwiin meelo laka qobsada, shirkaasay oo laka dhisi doono jaaliyadda guddoomiyaasha, isla markaasina laka caleema saaro doono insha Allahu tacaala. Dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed may la socodsiiyaan haddii Ilaahay era waqtiga taariikhda USA dhihi doono shirkaasay wal hadeersiiyey, laakiinse ini dhammaan ha ku qeyb galan. Shir ilbaaboon furinyin waaye lakukutalado aayaha ama mustaqbalka jaaliyadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya insha Allahu tacaala. Mayna rajeeyanahay qof walba usoo qalbishay nadiifayay inuu hanoo qeyb gala doono insha Allahu tacaala. Eed eeda mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulankii ay isugu yimaadeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu ku soo idlaaday sidii loogu talagalay.